Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeenna. Qodobada barnaamijkeena aanu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah dalal Afrika ka tirsan oo si toosa markan ugu biiraya dagaalada Ukraine. Halkee ayay wax marayaan? Dunidu isha ayay ku haysaa. Midowga Yurub iyo dalal ka tirsan qaaradaha kale ee dunida ayaa waxay markaan heshiis cusub la galayaan Masar iyo dalal kale. Markii madaxda guddiga ee wadamada qaaradda Yurub la isku yidhaahdo ay midoobeen, waxaa la soo werinayaa in Ursula von der Leyen ay saaxiibada heshiis dhow la galayaan Israa'iil iyo dalal kale oo ay Masar ku jirta loona gudbinayo Midowga Yurub, waxaana si cad ay u rabtaa in loo arko guul weyn maadaama Masar iyo dalalka kale Afrika aysan si toosa ugu milmin siyaasadda Ruushka iyo Ukraine. Xaflad heer sare ah oo lagu qabtay hotel shan xidigle oo ku yaala magaalada Qaahira ayaa waxaa Ursula von der Leyen ay ku ammaantay heshiiskan, waxaana ay ku tilmaamtay inuu yahay tallaabo taariikhi ah oo ka fog tamarta Ruushka una socoto in laga guuro ama loo guuro gaaska cagaaran oo Masar ay qayb ka noqon karto. Waxaan dib u xaqiijinaynaa go'aankeenna wadajirka iyo go'aankeenna ah inaannu dardar gelinno oo si meel gaar ah aan u helno tamarta oo aan u horumarinno kheyraadka hufan, bulsho ahaan, cadaalad ahaan iyo sidoo kale in aynu ka gudubno hoosta aanu joogno ee dhaqaalaha dhexdhexaadnimada cimilada iyo waxyaabaha kale oo ay sababeen, ayay ku tiray shir jaraa'id oo ay si wadajir ah u qabteen madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al-Siisi iyo waa inantan la yidhaahdo Ursula von der Leyen, waxaana ay hadda iyadii wafdiga Midowga Yurub ka socday ay ku sugan yihiin magaalada Qaahira. Heshiiskan is-afgaradka ee ku saabsan gaarsiinta gaaska dabiiciga ee Masar, halkaasi oo gaaska laga shubi doono ka hor inta aan loo dhoofin Yurub, ayaa soo afjaraysa ku tiirsanaanta ururkan waa Midowga Yurub ee shidaalka fosilka ee Ruushka loo yaqaano, iyada oo ay doonayso inay iska fogeyso kadib duulaanka Ukraine, siday u sheegtay von der Leyen. Waxaana ay tilmaamtay in dagaalka Ukraine iyo Ruushka uu curyaamiyey dalalka dunida oo dhan, baahiyo loo qabo gaaskana laga gudbi doono in Ruushka uu mar kale siiyo Midowga Yurub. Si kastaba ha noqotee, ereyada waxay la kulmayaan shakiyo badan oo la xiriira ururadan siyaasad ahaan markii loo eego tamarta Midowga Yurub iyo in loo gudbiyo tamarta cagaaran. Waxay ku andacoonayaan heshiiska wax yar waa kadib markii Ruushka uu madax bannaanidiisa ku tilmaamay in lagu xadgudbay, isaga oo shuruudo ku xiray in Midowga Yurub ay helaan gaaska isaga keliya uu soo saaro inta badan oo ay dagaaladu saameeyeen. Ka go'naanshaha iyo ku tiirsanaanta gaaska Ruushka waxay noqon doontaa mid taariikhi ah. Brussels waxay raadinaysaa in ay kala duwanaato sahaydeeda tamarta kadib markii ay qiyaastii 40% gaaskeeda ka soo dejisay Moscow sanadkii hore. Shirkadaha Ruushka waxa ay damiyeen sahayda dhowr waddan oo aan saaxiibo la ahayn, kuwaasi oo diiday inay aqbalaan nidaamka lacag bixinta gaaska ee Moscow oo ay amartay in lagu bixiyo lacagteeda rubulka, cid walba wax ka iibsanaysana ay wax ku iibsato lacagteeda, taas oo fariin cad u dirtay wadamada Yurub iyo kuwa xuduudaha la leh. Booqasho uu ku tagay Israel Talaadadii ama ay ku tageen saraakiil ka socda Midowga Yurub oo ay hogaaminaysay Ursula von der Leyen, waxa ay si toos ah u sheegeen in Ruushku iskudaygiisa uu naga carqaladeyn karo tamarta, ayna keentay in Midowga Yurub uu u jeesto alaab qaybiyayaal la aamini karo oo ay ka heli karaan gaaska. Aad ayaan uga mahadcelinayaa inaad diyaar u tahay inaad kordhiso gaaska Midowga Yurub ee lasii mariyo Masar, ayay tiri iyada oo la hadlaysa ra'iisul wasaaraha waddanka Israel Naftali Bennett. Qof kastaa kuma raacsan waa habkan fikirka ah ee Midowga Yurub ee heshiiska. Si kastoo ay noqotose, waa la gaaray heshiisku, waa uu soo dhammaaday. Midowga Yurub waxa ay ku beddelayaan hal nidaam oo caburin ah una beddelayaan laba kale. Waxaa sidaasi leh saraakiil ka tirsan Midowga Yurub, iyaga oo sheegaya in ay hadda mudnaanta ay siin doonaan helitaanka gaaska xuquuqda aadanaha oo aan la weyn doonin, iyaga oo sidoo kale sheegay in Ruushka aan lagu aamini karin xitaa isaga oo lacag badan ka bixinaya gaaska in lasii heli karo. Qaahira oo caasimad u ah Masar iyo Tel Aviv oo caasimad u ah Israel ayaa lagu eedeeyay xadgudubyo aad u weyn oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha iyo dembiyo dagaal. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al-Siisi ayaa dhaleeceyn uga yimid dalalka reer galbeedka ee ku saabsan dacwadda lagu soo oogay dadka u dhaqdhaqaaqa suxufiyiinta iyo kuwa loo arko inay ka soo horjeedaan siyaasaddiisa ee hoos yimaada sharciga ay la dagaalamaan. Militariga Israel ayaa lagu eedeeyay in ay ku xadgudbeen xuquuqda insaanka muddo tobannaan sano ah oo ay ku jiraan weeraro militari ay ku qaadaan marinka Gaza.
Oo ay go'doomiyeen sii socoshada sharci darrada ah ay ku hayaan bariga Qudus iyo Daanta Galbeed iyo dilkii dhowaan loo geystay wariyihii Aljazeera ee Shireen Abu Akleh, waxaana hadda ay wajahayaan caqabado siyaasadeed oo ballaaran oo aan la soo koobi karin. Sida laga soo xigtay Sabido, dhoofinta gaaska waxay siin doontaa labada dowladood awood weyn oo siyaasadeed iyo furfurnaan ay ku caddeynayaan xadgudubyada xuquuqda aadanaha. Lacagta gaaska waxaa lagu qarash garayn doonaa ama lagu kordhin doonaa awoodda militariga, kordhinta deegaano cusub. Inkastoo Midowga Yurub laga yaabo inuu sheeganayo inuu ka guurayo Ruushka, wuxuu sidaasi ku sameynayaa qarashka Falastiin, ayuu yidhi Sabido. Koramka ama kororka gaaska ee Israa'iil ee u dhoofisa Yurub waxay sidoo kale u baahnaan doontaa Tel Aviv in ay sameyso gaaska dabiiciga ah oo ay u hesho xaddi gaas ganacsi ah oo ay heli karto lacag u badan. 30-kii Maajo, Karine Elharrar, wasiirka tamarta Israa'iil, ayaa barteeda Twitter-ka ku soo qortay in Israa'iil ay ku howlan tahay dadaal lagu caawiyo Yurub iyada oo bilaabaysa sahminta gaaska dabiiciga ah ee afraad ee Israa'iil ay soo saarto. Cadaadiska gaaska ayaa sii kululayn kara muranka u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan ee ku saabsan waa dhulbadeed lagu muransan yahay oo gaaraya 850 kilomitir oo isku wareeg ah oo u dhiganta 328 mayl oo laba jibaaran. Israa'iil ayaa ka samaysatay goobo gaaska oo lagu magacaabo Karish, taas oo Tel Aviv ay sheegtay in ay ka mid tahay aagaga dhaqaalaha gaarka ah ee Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay inay leedahay iyada, halka Beyruud ay sheegtay in ay ku taallo aag lagu muransan yahay. Arrintan waxay noqon kartaa mid albaabada u furta waddamada Yurub, balse markii loo eego Tel Aviv iyo sidoo kale Qaahira, waxay wajihi doonaan cadaadis dhanka Ruushka ah. Inkastoo Israa'iil iyo Ruushka ay isku dhow yihiin oo ay saaxiibo yihiin, haddana way adag tahay in haddii ay caawiyaan Yurub ay garab ka sii helaan Ruushka mar kale. Ursula von der Leyen, iyada oo ku sugan Qaahira, waxay sheegtay in heshiiska is-afgaradku uu ku dhuftay awoodda buuxda ee xiriirka Midowga Yurub iyo Masar, iyada oo la gelinayo xaaladda kala guurka ee tamarta, tamar nadiifna la siinayo Yurub iyo dagaalka ka dhanka isbeddelka cimilada ee waddamada iskaashiga. Wada shaqayntu waxay si gaar ah diiradda ugu saari doontaa ilaha tamarta ee la cusboonaysiin karo, hydrogen-ka iyo waxtarka tamarta, ayay u sheegtay suxufiyiinta. Heshiisku waxa uu aqoonsan yahay oo uu si toos ah u sheegi karaa in gaaska dabiiciga ah uu door dhexe ku yeelan doono suuqa tamarta ee Midowga Yurub ilaa 2030-ka. Taas kadib, isticmaalka gaaska dabiiciga ah ayaa la filayaa in uu hoos u dhaco iyada oo la raacayo ballanqaadkeeda ah inuu noqdo dhaqaale ama dhaqaalaha ugu hooseeyo waa 2050-ka markii la gaaro. Ururada ay ka mid yihiin Saaxiibada Dhulka iyo Waxqabadka Cuntada iyo Biyaha Yurub waxa ay ka digeen in loo oggolaado walwalka sahayda tamarta muddada gaaban in Yurub ay ku xirato heshiis waqti dheer ah. Heshiisyo qaali oo qaadanaya saameynta howlgallo ballaaran ayaa sidoo kale laga digay. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.